Gabadha haddii aan ku horumarno, arrinta ay sheegayso inuu qof qowmu Luut ah saaxiib la yahay baa meesha ka muuqata, kadibna ay isla socdaan, isku xidhan yihiin, guriga isla imaanayaan, meel walba isu raacayaan. Horta waxaan rabaa inaan gabadha nafteeda u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala raddaha Allahu raddan jamiilan ilaa diiniha wa akhlaaqiha wa khuluqiha, Allah hausoo celiyo. Akhlaaqda xunna Ilaahay subxaana wa tacaala ee weliba midda waaweyn oo fawaaxishta ah bay ka mid tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kasoo toobada Allah ha waafajiyo. Wax waliba tooba ayuu leeyahay. Wax shirkiga wixii kasoo hadhay oo dhan, gaalnimo wax kasoo hadhay oo dhani towba ayuu leeyahay. Marka towbadeeda hadday toobad keentana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalayaa, wuuna ku farxayaa weliba. Marka watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, amarkaas Ilaahayna siiyey oo usoo laabta layna yidhi. Rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam maalintii 70 jeer wax ka badan buu Rabbi usoo noqon jiray oo Allah subxaana wa tacaala usoo toobad keeni jiray. Riwaayada kale 100 jeer buu maalin walba Ilaahay usoo toobad keeni jiray, usoo laaban jiray, isagood ogtihiin inuusan dembiba uusan lahayn rasuulka Ilaahayna dhaafay kiisii horeya kii dambaba. Laakiin waa dariiqa layna tusinayo ummadiisa uu rasuulku tusinaya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka inay toobada iyo albaabkaa furan, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Marka lagama quusta Rabbi subxaanahu wa tacaala, dembigaagu waa weyn yahayna intii lays yidhaahdo Rabbi lagama quusto, ee mar walba Alla ayaa loo soo noqdaa subxaanah. Marka gabadha walaasheen ah, gabadheennii ah, qof walba oo inaga muslimiinta gabadheennii ah, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu toobada u waafajiyo insha Allahu tacaala. Midda labaad oo ku saabsan dhaqan ahaan inay qofka noocaasa, gabadha kale ayaan hadda la hadlayaa ee saaxiibada la ah, midaan u ducaynayna waa midaan qowmuluudka ah oon rajaynayna inay soo noqoto oy diinteeda usoo laabato, Allana u toobad keento. Wayna ogtahay wax fiican inuusan ahayn, waana fawaaxishta waaweyn ayay ka mid tahay, waana muubiqaadka waaweyn bay ku jirtaa, waana shay Ilaahay subxaana wa tacaala haddayna usoo laabanin ay ku mudanayso cadaabka Rabbi uu qofku ku mudan karo. Marka sidaas daraaddeed inay soo noqoto ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa una ducaynaynaa. Gabadha kale oo laakiin saaxiibada la-ah ee ku dhegan ee keenaysa guriga oo aabbaheed iyo hooyadeed ay leeyihiin naga daaha noo keenina, baan rabaa inaan waaniyo. Aabbihiyo hooyo, adeer, way kaa saxsan yihiin, iyagana guriga mas-uulka oo iyagaa iska leh. Wax xun oyna wanaagsanayna lama keeno guriga. Zawjada markuu rasuulku la hadlaya xaaska wuxuu yihi nin uu nacayo, qof ninkaagu nacayo ha ku fadhiisinin gogashiisa, ha keenin. Marka sidaas daraadda aabbaha iyo hooyada inaad adeecdo ood iyaga maqashana waajib bay kugu tahay, oo baarinimadoodiibaa ku jirta. Shayga aad marka waxaad isu fiirisaa aad u jebinayso, aada u khilaafayso amarkoodii iyo warkoodii iyo wax aad rabto inaad samayso isu barbardhig. Waalidkaa aabbaha iyo hooyada inaad maqashaayo waajib bay kugu tahay, laakiin umuurtan kale eed samaynaysaa mid waajib kugu amaa. Marka waajibka ayaa mar walba la hormarinayaa. Inaad hooyo iyo aabba aada warkooda maqasho ayaa kuu wanaagsan. Midda labaad, adiga haddaan ku wacdiyo ama aan wax kuu sheego, adeer, ma aha qof xun haddii aad adigu la saaxiibto. Waxaa la yidhaahdaa ina alqariina bilqariini yaqtadi, yacni saaxiibku saaxiibka wuu ku daydaayo ogow. Markuu ku daydana wuxuu yahay buu la noqdaa. In badan oo ka mid ana waa la arkay waddada iyaga oo la maray. Marka walidaalika ayaa dadka akhilada isu ah oo saaxiibada adduunkan aad leedahay, gabadha saaxiib baan nahay, waan la soconayaa, ma daynayo, aabbihi hooye amarkooda aada u diidayso. Allah wuxuu leeyahay alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkaa saaxiibada ah maalinta qiyaamo waxay noqonayaan cadow bay isu wada noqon doonaan. Adaa iilahaa iyo adaa iilahaabaa ka dhici doonta. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Yuu odhan doonaa qofku: Ilaahu maxaa hebelaayo saaxiib iga dhigay, Ilaahu maxaa i baray, Ilaahayow maxaa igu daba xiray.
Ayaa qiyaamada ka dhici doonta. Wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytu walaakin kaana fii dalaalin baciid, buu Rabbi leeyahay subxana wa taala. Qariinku yani wuxuu ku odhan doonaa qof shaydaankii iyo ciddii iyo qof walba takhalli bay kugu samayno, way kaa tegi doonaan. Markaasaa waxaad odhan doontaa adig iyo qofkaas saaxiibada laysyahay baa layslacnadi doona. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam markuu ka hadlayay saaxiibka fiican iyo saaxiibka xunna, waa kii ka hadlayay aljaliisu saalix waljaliisu suu. Yacni saaxiibka fiican iyo kan xun marka la fiiriyo waxay la kala mid yihiin ka xaamili miskin wa naafikhu kiir. Yacni kii miskiga iyo carafta iyo barfuunaadka iyo cadarada qofkii gadayay ama wareejinayay, caraf fiican baad ka helaysaa, ama wuu kuu marin ama waad ka iibsan ama wuu iska kaasiin. Laakiin qofka xun eed saaxiibka la tahay waa naafikhul kiir weye, waa qofkii birta afuufaya oo dambaaburada iyo dhimbiluhu ay ka kacayeen oo dhimbilihiisaasi adiga marada ay kaa gubayeen. Marka adigu ha gubanin, adiga ayay maaragtay ku gubi karaa qofkaas. Adiga gubashada la sheegay oo ugu dambaysana waxaa weeyaan inaad saaxiib ugu noqoto qofka naaru jahannam, hadduusan soo laaban adna aada saaxiib ugu noqoto. Marka labada gabdhoodba waan waaninayaa, labada gabdhoodba waa dadkayagii, labada gabdhoodba waa idin jecelahay. Ma rabna inaad xumaan uu qof inaga aado, ma raba akhlaaq xun inaan barano. Marka adiguna hooyadaa iyo aabbaha warkooda maqal, Ilaahayna uga baq. Waxba saaxiibtinimo qof noocaas aad la tahay kuu siyaadin mayso, bal wadada fiican baad ka leexan oo taxun baad aadi kartaa. Sida muuqatana qof soo qabanayo oo wacdinayo oo raba inuu soo celiyo ma tihide, qof ku daba xidhan oo jecel baa tahay. Midda kale oo gabadha kalena iyadana waan waaninayaa: adeer, weli toobadu way noo furan tahay, qofna qof kama xigo, Ilaahayna Rabbi baad leedahay gacmihiisu ay fidsan yihiin oo jecel inaad usoo laabato oo toobada aqbale ee aan Alla u wada toobad keenno. Wallahu aclam.